Socotaan guud ahaan qodobka labaad ee barnaamijka caawa, waxaan rabaa inaan kusoo qaabtay qaybta siyaasadda arrimaha dibadda. Marka laga tago Soomaaliya, guud ahaan dhulka Soomaalida waxaa ka jira abaaro aada u ba'an oo saameeyey dad iyo duunyo. Waxay maraysaa xilligii la dhihi jiray yaa maali jiray. Waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan annaga iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wada jira, waxaan u sheegaynaa in dhulkaas Soomaaliyeed ay dadkii iyo dunyadii intii ugu dambeysay hadda ay xaaladoodu ay aada u adag tahay oo ay hadda bilaabatay dhimashadii dadka, dunyadiina horay ay noo sugtay. Maxamed waxaan ka codsanayaa bal muuqaalo ku saabsan sawira ah inuu noo saaro dhanka abaarta. Waxaad ogtihiin guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degtoo dhan in abaartaasi ba'an ay hayso. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka jooga, kan wax haysta iyo weliba dowladaha iyo xukuumadaha ka jira guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaa wanaagsan inay gurmad deg dega ay u fidiyaan dhibaatooyinkaas ba'an ee haysta ummadda Soomaaliyeed oo reer guuraaga ahaa, abaartaas ba'an oo dul taagan. Barnaamijka Dareenka Shacabka dhowr mar buu ka sameeyey barnaamij noocan oo kale ah, welina waan xusaynaa maadaama xaaladdu ay xaalad aada u adag tahay, duruuftuna ay adag tahay. Awliyo baan u imaanayaa qodobkaas siyaasadda dib baan ka nasanaynaa. Dabcan barnaamijku waa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Qaybta abaaraha caawa waxaan usoo qaatay dabcan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaan anagu hadlayno annagaa iskale. Barnaamijyo asaga la mid ah markii ay aaladda YouTube-ka galaan guud ahaan waxaa qaata dalalka Soomaaliya daneeya. Guud ahaan dalalka Soomaaliya daneeya barnaamijkan aad bay ugu taxalluqaan, wayna fasirtaan, wayna turjuntaan, websayadooda ayna kashadaan, xaaladda Soomaaliya halkaa kala socdaan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo barnaamijyo kale. Su-aasha aan ku weydiinahayo anoo la hadlahayo weliba beesha caalamka, hadday turjubanaysa ha turjubatay.
Aad iyo aad.
Dabcan maalinta xaaladda adag ay taagan tahay waxaa la kala gartaa saaxiibka dhabtaa
The friend you need is friend indeed.
Iyo saaxiibka beenbeenta. Maanta Soomaaliya duruuftaana haysataa. Sideen ku kala garan karnaa saaxiibka dhabtaa iyo saaxiibka xun, Awliyo?
Aad iyo aad, waan aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan kugu mahad celinayaa in aad barnaamijkaaga aad contribution ama aad qeyb rabto walaalahaaga inaad horta ka siiso. Duraan damiirkaa inta leh Allaha noo badiyo. Kuwa waxaan kuu ta'kiidinayaa barnaamij la yihahdaa Markhaatiga Nool. Waxaa loo fasiri jiray Nicholas Kay iyo UN-ta. Marka waa run, barnaamijyadeeda waa lala socdaa, waxna way ka bedelaan barnaamijyadiinana. Si maskaxdaas caafimaad qabtood ku fakarayso waan kugu sii dhiirigelinayaa sida aad u tiri. Walaal, waxaan rabaa deeqbixiyayaasha, waxaan anigu dhihi karaa waa dumiyeyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa cod dheer. Ilaahayow ay fasirteen, Ilaahayow Rabbi ow halay dilo anoo xaqa dardaarmaya. Hadday rabaan ha u arkeen in aan u ahay masiibooyinka ayaga kusoo fool leh, laakiin waxaan nahay ninbuka boqol u talisay. Marka ay dhacaan abaarahan oo kale, ogaada aawa lacagtii New Dealka oo dowladdii hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo loo ballan qaaday? Aawa abaarihii ka horreeyey? Annaga 2012kii waxa weeye abaartii maantoo kale ahayd, Erdogan baa noo soo gudbay, wuxuu jabiyey bridgekii iyo xanibnaantii ummadda Soomaaliyeed la yiri lama tegi karo, waa red zone oo waa halis oo qofka degi kara male. Isagoo wasiirihiisii golihii wasiirada wata oo xaaskiisii wata ayuu ka degay. Saaxiibkeenii walaalkeen maanta waxaan ognahay inay caqabad badan ku furan tahay. Cayayaankan hadda aad u jeedo oo Soomaaliya kusoo birish birishle oo cimaamadaha waaweyn lana waxa weeye iyo kuwan kaloo westernka ah weligoodba soo diran jireen, waxay rabaan in ay Erdogan iyo Turkiga ayna dhaafaan, naguna dhacdo bil labaad gurigaagana waa kaa rabta, waa kaa wadaa, kii kalena kuma geyso. Wax la taaban karo tangible ah Tika iyo Turkishka ayaa noo galeen oo iskuulaadkii dhisay oo isbitaalaadkii dhigay oo aqoon-yahankii wixii.
Ma waxaad leedahay marka Carabtaan axan maaha?
Waxa aa ujeedo Waxaas aad ujeedo, waxa aa ujeedo wax la taaban karo haba yaraatee.
Oran lahayd dhankaas?
Waxaa la yidhi shimbir marbay buul dab qaaday, markiina buulka hooyadeed bay ku dhejisay. Annaga Khaliijul Carab baa waxay isku dayeen marmar manhajkan madaxa la yskaga jarayo iyo hay-adaha khayriga iyo ayay bixin jireen. Fikirkan diiniga ah oo takfiiriga ah oo caalam Islaam oo dhan dabka ku noqday ayay waxa weeye fadin jireen. Annagu waan ognahay cadowgeena, ninka wax noo dhimiya, ninka aan wax noo dhimin waan ognahay. Waxa weeye Etoobiya kaliya iskagama dhiminin, waxaan ognahay kuwa diidan in shidaalkayga, khayraadkayga, waxyaga ay soo baxaan, kuwa danta Soomaaliya ay ugu jirto, kuwa annaga xoolahayaga cunaqabataynaya. Wuxuu yani dowlad waxa War annaga dowlad 26 sano waxaan ahayn dad victim ah oo la maalayay oo qof walba wax weeye nin buka boqol u talisay ah. Abaaraha waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu priority-ga u siiyey, sida uu shacabka Soomaaliyeed yidhaah lagu ha laysku tashado. Waxaan halkan warning uga bilaabaya oo Ilaahay faradka igu ah, aniga iyo inta ila halmaasha, ganacsatada dhiigmiiratada ah ee anagoo annaga canshuurtayadii iyo hantidayadii iyo qaalihii commonka interestigayagii ayaga oo haysta waxyaalaha peanuts-ka ah. Hay'ada hebel maanta waxay dhiibtay ee waxay samaysay intaa yartaa ay rabaan moodaan ugu haystaan in ay aan uga mahad celinayno. Wallaahi uma bilaahi, dalka waxa weeye adinka ayaa dareen ku ah. Waan ummaddan indhaha u fiiqaynaa, waan baraarujinaynaa, wacyigelin baan u samaynaynaa. Hantidayada maanta dadka abaaraha haysta wax ka siiya, ganacsatada bilaad kuwa dhiigga dadka miirtow siiyaanu leenahay.
Aad baa
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxa kacay Facebookyaha iyo social media hay waxa weeye tabarucaad dad aruurinaya oo badan. Already abwaaniinta waxay ka sameeyeen comment iyadoo la leeyahay: "Walaalay, maxaad u dhiibi jirtay regionkan, region hebel oo annaga kaayagii maxaa jira?" Dareenka shacabkay ku shaqeeyaan, waxyaalaha runta oo invisible-ka arki karin baa abwaanku arkaya. Waxaan leenahay dowladdu dad ha soo magacoodo, dadkan kale oo bilaash xaytahana waxaan leenahay walaalayaalow joojiya.
Waay.
Sababtu tahay waxa weeye qofku markuu waxa qaadayo oo dadku usoo dhiibayo, emotionally aan la noqonin. Qaran baa noo dhismay, shacabku uu leeyahay, dareenkii shacabka ku yimid. Thanks to Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo xildhibaanada.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Iyaga ha loo geeliyo wixii la arunaya, gacanta ha loo geliyo, walaal.
Aad baa master ambassador. Saan hore u sheegay, barnaamijkan intaan anagu hadlayna annagaa iskale, hadduu hawada galana dalal kalaa nala wadaaga, Waana loo turjumaa runtii.
Waa.
Hadduu maalin baaqdana qolooyin badan baaba inta kusoo
Duraan, adiga iyo ambassador, wax yar, wax yar walaal aan ku Hadal badadeeda igu ilowsatay.
Rallo, rallo. Waa ku imaanaya, walaal.
Deeq bixiyayaashu waxay wax keenaan weliba markii abaartu dadku intii u dhammaan lahayd ay u dhammaadaan bay keenaan. Waxay sameeyaan deeqda, waxay keenaan markii beeraha iyagu soo go-aan bay galeyda keenaan. Waxay noo dilayaan si invisible oo intelligence way ah, killing me, killing me softly with his own. Waxay noo dilayaan wax dadkii horena uu ogaan jiray. Annaguna maanta to intii 26-kii sano dee dad bukaanu ahayn. Laakiin alxamdulilah, maanta dowlad dareen leh ayaa noo dhalatay.
Aad baa master Awli. Awli, su-aashaan si toosa ku weydiinaya, waxaan jeclahay inaad weliba soo koobto si dadweynaha aan qadka telefoonka siino dareenkooda iyo araahdoodana aan u dhageysano. Maadaama xilli adag lagu jiro, abaar ba'anna ay dhammaan geyga Soomaalida ay ka taagan tahay, maxaa ku waajiba inta Ilaahay wax siiyey qurba joogta, xukuumadaha ka jira dowlad goboleedyada Soomaaliya ama xukuumadaha ka jira iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaad bartilmaameed aad ku siin lahayd baad isleedahay, ambassador?
Arrinta maanta shacabka Soomaaliyeed soo fuqusaadhay waa arrin xoolihii dalkuna waa baaba'een, dadkiina waa sii socdaa oo maalin walba boqolaal ayaa dhimanaya. Waxaa waajib nagu ah kulligeen inagoo isku duuban gacmaha ishaysana inaan Ilaahay subxaana wa tacaala horta deeq weydiisana, isagaa ugu gacan weyn oo bixin kara, dadkana ka saari kara dhibaatada haatan haysata. Dowladda President Farmaajo, sida uu Ambassador Oliyaba tilmaamay, waxay qayladhaan ku dhufatay ay dadka Soomaaliyeed kow ama ganacsata ha ahaadee ama culummada ha ahaadeen in la isgarab istaago dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qaybaha kala gudun ee wadanka Soomaalida ama dhulalka Soomaalida ku noosha oo dhan iyo geeska Afrikaba maanta arrinta ka taagan oo ah jiritaankii qarankeeni Soomaaliyeed. Haddii xoolihii ay dhammaadeen, dadkiina hadda ay socdaan, dee yaan maamulaynaa? Dowladdu ma guryaha iyo saraha iyo dhirta inta ka hadha ugaarteena ay saa u dhammaatay miyaa la maamulaya? Marka waxaan u baahannahay xilli aanu gacnaha isqabsanno, cid kastoo marka inagu marka ama inaguna isku talagalno. Weliba waxaan jeclaan lahaa badda ugu dheer maadaama aan haysano in markii wax dhacaan ayaa wax kale laga faa'iidaystaa, in dadka Soomaalidu baddaas oo aan abaar ka dhicin oo ay ku nool yihiin intaasoo xayawaanka badda ama malayga kala duwan in maanta looga faa'iideeyo dadka loo jeediyo oo markaa la abuuro goobo kala duwan badda Indiya iyo badda Casba ku yaala oo lagu aruurinayo kalluunka, dabeedna ama lagu qasacdaynayo ama lagu karinayo, oo markaa inagoo isku talagalkeeni weeye oo aan dadka ku jira dadka miyiga ah la gaarsiinayo, waana ka nacfi fiican yihiin.
Loo jeediyo.
Maanta xoolihii la cuni jirayna waa dhammaadeen. Waxaa kaloo soo raaca oo Awliya uu tilmaamayba waa deeqda ka imaan kartaa wadamada Ilaahay wax siiyey oo markaa iyagu gargaarka ku yaboohay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa, maadaama aan London aan joogno, dowladda Britain oo 125 milyan dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Britain uu ku dhawaaqay, Mrs Theresa May, oo emergency aid wax lagu tilmaamay, gargaar deg deg ah oo dadka Soomaalida la siin doono.
Iyo South Sudan.
Dalal kalena way siin karaan oo ay kamid tahay South Sudan, iyaguna 125 milyan oo kale ayay ugu deeqeen. Marka ciddii wax ku siisaa inaad gaalo iyo Muslimba aada ugu mahadisid.
Oo u mahadnaqo. Maalintay adag tahay.
Ya, ugu waqtiga aan u baahannahay. Wadamadii kale oo arintaa la gaarsiin karo oo cid kasta na iyadana la kaashado, laakiin ku talagalka u weyn waxa weeyaan Inaanu maanta Soomaaliya dowladdeedu dagaal culus weyn arrintan oo maanta ummadda Soomaalida soo waajahay.
Inaan aan noqono Soomaaliya.
Marka dowladda uu dhisi doono ra-iisul wasaare Khayre, waxaanu rajaynaynaa inay xoog saadho in wax walba loo jiheeyo dhanka badbaadinta shacabka.